Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waana Kaltuuna, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba, salaanta salaan ugu qaalisan. Marka aad soo gashaan channelka, sidii caadadu inoo ahaydba, inaad subscribe saartaan oo aan idin ilaawin, like-na aad saartaan oo aan idin ilaawin, jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin, si aa u ogaataan barnaamijyada aanu soo gelin doono insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, oo aynu u quwadaysano oo aynu u xoogeysano. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaanayaa, soona dhawaadaan idin leeyahay. Markasta mar waad joogtaanba, farxad fara badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad in aa ku waartaan meel kasta iyo mar walba oo aa kaga sugan tihiin dunidan ballaartay dacaladeeda. Waana Kaltuuna idin leh, bye.
Salaamu heer Snapchat, aad baan idin salaamayaa. Waana Kaltuuna. Marka xigta, baryaanba waxaan arkayay dumar fara badan fara badan oo soo farabatay oo baraha bulshada ku jira oo laga soo yeedhsiiyey nin, nin, nin. Waxaan ma idinka nin jacaylbaa mise waa idinka nin nacayb? Waan kala garan waayay. Waxa weeyaan, qaar baa xitaa diintii uga baxay, qaar baa xitaa diintii intay uga baxeen caayaya diintii because of nin u caayaya. Qaar baa kule yacni Ilaahay dhammaaya abuurtay ee nafta geliyey ee ku soconaysay, ku nuxnuxsanaysay ee ninkii kala garan weyday oo nin oo mataqaanaa Ilaahay waa aflagaa doonaysa because of nin. Mid baa intay baraha bulshada soo fadhiisatay maanta oo dhan "Hilaalo cari ma furi kartid, hilaalo caynkana, hilaalo", haddana caytamaysa kule nin baa ibahdilay, waxan ugu sameeyey. Marka maxay idinka tahay? Ma jacaylbaa mise waa nacayb? Waan kala garan waaya. Jacaylkii nacaybkii waa iskaga keen darsamay miya? Waa jeceshiin nimanka, because haddaan idin jeclayn dee diintii noogama idin baxdeen. Haddaan runtaan idiin sheegayaa, horta nimanka Soomaalidu niman xun maaha runtii. Waxaanay niman xun ahayn baan idiin sheegaya, waayo nimanku waa dee waa inankaygan aan ugu dhalay, waa aabbahaygii dhalay adduunka i keenay, waa kaan guursanayn u fidhinayay ubadka iga dhalayay, waa walaalkay, waa abtigay, waa adeerkay, waa nin waxaasoo ninoo igu xeeran weeyaan. Waxaasoo ninoo igu xeeran haddaan jecelahay oon ammaanayo, nimanka kalena dee wax alaale waxa igu sameyn ma jirto. Niman kalena dad bay abtiya, adeeri, aawooye, adeeri u wada yihiin dhammaantood, oo nimanka Soomaalida waa isku kan wada. Marka waxaan idin leeyahay, nacaybka faraha badan leh ilaa heerkaa gaarsiiya diintii idinka saaray because of nin maaha nacayb, laakiin waa jeceshiin. Sida aa isu fahmi lahaydeen adinka iyo nimanku meel isugu iman lahaydeen, hadal naxariis ugu wada hadli lahaydeen, raggiina usoo jiidan lahaydeen ayaan leeyahay. Dumar falowgeyn qabta, waayo ba ayay tolaa ayay hayaay dee meel nima gaarsiinaysa, adinkana meel nima wada. Marka haddii aan anigu caawayo berriba intaan halkaa isa soo taago aan dhahdo nin baan aan colaadu hayaa, nin baan caayaya, horta aniga Kaltuun ahaan dumar un baan isaga hiiliyaayo. Mar walba dumarka dhibaatada lagu sameynaya markaan arkaan ka damqada. Laakiin aniga Kaltuun ahaan wax dhibaato ahoo nin Soomaaliyeed maanta igu sameeyey oo colaada caloosha ugu haya habeenkii xalay ahaatee ma jirto, ma fahantee? Wale kii dhalaan dhib ii geysan, aabbahay baan dhib ii geysan, cid allaale cid dhib ii geysatay ma jirto. Maaragtay, nimanka Soomaaliyeed mid caawiye oo wax ii tara intaa waxaan kusoo gaadhay caawimo nin Soomaaliyeed oo caawinayay iyo mataqaanaa niyadhis iyo taakulayn igu wadan baan halkaa kusoo gaadhay, heerkaa kusoo gaadhay. Marka bisadnakaar lama noqdo, indhaha inta laysku qabto yacni layskama caytabano. Naag Soomaaliyeed tacabsan oo ooyeyso ma taagan, haa, waan u hiiliyeen fara badan, waxaan dumarku way dayacan yihiin baan idhi. Laakiin aniga Kaltuun ahaan waxa wax i tara ee i caawiye ee i garab gala ee weligay i garab taagnaa ilaa iminkana i garab taagan waa nin. Dee aniga ruux dumar waxba. Marka aniga wax dhibaato ahoo nin aan ku qaba haba yaraate ma jirto. Kii caruurta iga dhalay aanu kala tagnay ayaan wax dhibaato aan ku qabaa jirin, oo ilaa maalinka maanta ah waxaan wanaaghay aanan ka sheeganayn, ma fahantay? Ubadkiisa ila wada, ila korinaya, hadal wanaagsan igula hadlaya, xumaan inay iga tagtaan xumaan u geeyana runtii damaba jecli, because isagu badda xumaan ima soo furo, xumaan ima soo taro, ma fahanteen? Ilaaha u naxariista aabahayna saasoo kale ahaa, nin wanaagsan buu ahaa oo ubadkiisa iyo caruurtiisa si wanaagsan wata, aabba wanaagsan buu ahaa. Walaalkay kadaalik, yacni aniguna qaar baan dhalan soo korinayaa oo caruura inama hareerahayga taagan Soomaalidu meel allaali ciday yihiin aanan garan, haddana 24 hour 7-ka hiil iyo hooba ila garab taagan ee caawinaya oo waxii taraya oo hadal wanaagsan igula hadlaya. Bisanakaar inaad noqdo ma fiicna, ma fahantay? Ani nimanka Soomaaliya waxba ima yeelin, waxna imay geysan. Waa niman aada iyo aada runtii aniga iigu wanaagsan ee caawiya, i garab taagnin. Dumar waxba ima taraan aniga, to be honest. Marka aniga dumar wax alaaliya wax dumar maanta ay ii taraan ku dhahdo dumar baa waxa ay taraan ugu hiilinaya ma jirto. Dumar waxaan ku qabaa, anaa runta idin sheegaya, dumar waxaan ku qabaa waxa weeyaan waa cay.
Waxa weeyaan waa xaasidnimo. Waxa weeyaan 24-ka saacadood inay mataqaanaa meelaha ay waa naag xun, way masayrtay, way waalatay, waxanbay samaysay. Inta mataqaanaa xumahaygayo caydeeda wadaaba inay ruux dumara tahay un baan ogahay. That's it. Wax kaloon ogahay ma jirto. Haddana saasay tahay, 24 hourska nin baa korka kaga taagana leeyahay nimanka Soomaaliya way xun yihiin because of you. Dumar baan u hiilinayaa. Ragga aan waxba iguma samaynin. Rag wax allaalay wax ilaa oo aan ka tirsanaya ma jirto. Joojiya masajada aniga soo diraysaan dumaro. Laba jeer baan ka hadlaan ragga Soomaalida way saxsan, xaggay ku saxsan yihiin? Kii carruurta kaaga tegay, kii carruurta igaga tegay, dee qadarka unbaa yimi oo calafkaa kala dhammaadee. Dee wax alaale wuxuu ii geystay ma jirto. Ubadkiisana wuu jecel yahay, 24 hour 7 wuu garab taagan yahay ubadkiisa. Wixii aabba uu ubadkiisa. Markaad dumarka haddaad doonaysaan adinku inaa iscaawisaan, haddaad doonaysaan adinku xaasidnimada dhexdiina aa iskaga wadaan, iska joojiya, iska joojiya. Naag baa gurigeedii ninkii intuu kasoo baxo guriga ku-xiga u gelaya, mid baa xaraysanaysa. Cid kale uma muuqata, waxaa u muuqata gabadha islaamka ahayd ee halkaa carruurta ku haysatay ayaa u muuqata 24 hours 7-ka ay daba socota, ay caayaysa oo ay leedahay mataqaanaayo muxuu ku falayaa, wuxuu kaga soo cararay uskag, wuxuu kaga soo cararay ur, aniguu jecel yahay, anuu caynkan anuu idhehdo. Na waxba kuma dhehdo, waxba kuma dheedo. Wuxuu kaga soo cararay uskagii ur, wuxuu kaga soo cararayna adigu maad ogeyn. Adigu inaad uskagii ur leedahayna you never know, ma ogid. Marka ee gabadh Soomaaliyeed baad adigu korka kaga taagantay, adinkaa korkiis kaga wada taaganaysa xaasida. Haddana nin baa idin muuqda, ninoo baa leedihin dhexdiinina waa iska gubaysa. Horta dhexdiina xumaanta ku jirta ka saara, adinku dhexdiina xumaanta ku jirta iska saara, dabeetana nin yacni hiigsada. Laakiin nin aan wax laga xigismay, ninoo xaal qaado intaan korka kaaga taagnaya. Wakaas intaas baan idinku soo gabagabeynaya. Aad waan idin salaamaya dumarka Soomaaliyeed meel kastay marwalbaa joogtaanba. Xumaa ugu horeeya dhexdiina ka dhaca inaa adinku isu keenteen, adinku isu soo jiideen iyo have to know inaa adinku ogaataan. Way xarunta idin sheegaa weydeen ya. Naag baa naag madax jabisa, naag baa naag xaasida, naag baa naag gurigeeda dumisa, naag baa naag caayida. Ya xumeyna cidda kama shaqeysa, adinku baa ka shaqeey. Marka adinku marka ugu horeysa you have to know adinku inacada isku tiintaa nin hiigsanaysaan. Nin baa waxaa nugu sameeyey, nin baana ma dayicinin, adinka isdayacay. Naag walbaaba ninkay og tahay inuu heer kasoo dhaqaaqay, hadday fuck off kulana eri lahayd, taniba may dhacdeen. Nin walba caruurtiisii gurigiisa dib ugu noqon lahaa aysan lahaa. Ma fahanteen? Marka adinkaa xaasidin isku ana nimanku xilaa waxay ugu sameyn ma jirto. Nimano xaal iga qaata intii aan mataqaanaa idin canaantay, intaan idiinsoo gudbi, because aniga waxba idin bay sameynin. Aniga nimanku they love me, way caawiyaan, way support gareeyaan.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waana Kaltuuna, waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa si kal iyo laaba, salaanta salaan ugu qaalisan. Marka aad soo gashaan channelka, sidii caadadu inoo ahaydba, inaad subscribe saartaan oo aan idin ilaawin, like-na aad saartaan oo aan idin ilaawin, jalaskana aad taabataan oo aan idin ilaawin, si aa u ogaataan barnaamijyada aanu soo gelin doono insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo, oo aynu u quwadaysano oo aynu u xoogeysano. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin soo dhawaanayaa, soona dhawaadaan idin leeyahay. Markasta mar waad joogtaanba, farxad fara badan baan idin rajeynayaa iyo caafimaad in aad ku waartaan meel kasta iyo mar walba oo aa kaga sugan tihiin dunidan ballaartay dacaladeeda. Waana Kaltuuna idin leh, bye.